Hadda marka la eego heshiis kaloo waxaa jiray shirkii London soo bilowday, shirkii Brusselsna loogu magac daray, waxaa loo yaqaana New Partnership Forum, oo la dhihi karo waa wada shaqeyn ay ka dhexeyn karta dowladda iyo bulshada caalamka. Magacan cusub muxuu ka dhigan yahay, muxuuse uga bedelan yahay kii markii hore la isticmaalayay ee Hiigsiga Soomaaliya?
Farqiga u dhexeeya waxa weeye, New Dealku waa nidaam caalami ah oo dalal badan oo dunidu isticmaalaan. Wuxuu leeyahay principle la yaqaan iyo hab la rabo in la raaco. Dowladda Soomaaliyeed dhaliil badanay ka muujisay, waxayna muujisay inay barnaamijkaas dib dambe ugu noqon doonin maamulkii dowladda ugu dambeysay 2016-kii. Laakiin waxay dalbatay hab kaloo loo wada shaqeeyo. Laba hababka adduunka u wada shaqeeya waxa weeye, dalalku markay madax bannaan yihiin, dalalku waxay la sameeyaan wax la yidhaahdo maaragtay wada shaqayn bilateral iyo multilateral ayaa si toosa iyo si guud oo dalal ama hay'ado loola shaqeeya dowladaha. Laakiin dalka Soomaaliyeed naftirkiisu weli meeshii la rabayna ma gaarin, New Dealkiina wuu fashilmay. Marka caalamku waxay ku heshiiyeen habkii horena ka jilicsan ama ka fudud wadooyinka la marayo, waxyaabihii mechanismkii ama qodobadii laislahaa, wadooyinkii laislahaa way fiican yihiinna laga qaatay. Marka barnaamijkan cusub New Partnershipka ah wuxuu shabahaa habka loo shaqeynayo habkii New Dealka, laakiin wuxuu ka sahlan yahay habka go'aan qaadashada iyo isfahamka dowladda, oo waxaa la odhan karaa waxaa saldhig looga dhigay in qorshaha waagi hore la wada diyaarinayo, qorshaha Soomaaliya ee diyaarisay ee ah qorshaha qaran ee wasaaradda qorsheynta ay diyaarisay oo national plankii ayaa la qaatay, oo dowladdii ayaa hortabinta iyo qorshayaasha ay rabtay in laga kaalmeeyo iyadaa hadda soo bandhigtay, baynamaa New Dealka u ahaa in laga wada shaqaynayay oo caalamka iyo Soomaaliya ay ka wada shaqaynayeen oo isla ogolaanayeen. Laakiin hadda waxaa la yidhi qorshihii dowladdu oo la ansixiyey oo xukuumaddii u dambeysay ee maaragtay ka horreysay dowladdan xilligeeda la ansixiyey, in qorshahaas la qaato oo nidaamkanna uu ku shaqeeyo hortabintoodii sidii loo gaar. Lakiin haddana waxaa socota inaan weli dowladda Soomaaliya loola macaamilin sidii dowlad madax bannaan oo maamulanaysa barnaamijyadeeda, ee caalamkii iyo dowladdii Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan hantidii sidii loo bixinayo, meelahay marayso la xisaabtamo. Shirarkan hadda dhacaya marka 6dii biloodba mar bay dhacaan oo high level ministerial meeting, waxa way in la iswaraysto 6dii biloodoo hore wixii lagu heshiiyey ma qabsoomeen, hadday qabsoomeen maxay u qabsoomayeen, hadday qabsoomeenna maxaa 6da biloodoo ku xigta qabanaynaa. Qorshayaasha shirarkan sidaasi saldhigooda u yahay.